Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareey. Ciwaanada waxaa haysta megastarka caanka Shah Rukh Khan oo soo bandhigay goosgooska Jawan subax hore ayaa dabcan xilliga Hindi lasoo bandhigay, 11-kii iyo markay ahayd iyo bar ama barqadii ayaa dabcan Hindi lasoo bandhigay. Annagana dabcan waan ka warqabnaa, Indiya 2 saac iyo bar ayaa naga horeyn. Si kastaba ahaata, goosgooska Jawan innaba caadi maahan. Hadal haynta filimkanne waxay noqotay saddex laab, afar laab ay noqotay. Cirka sare ayuu filimkan sii galay xilli laga bilaabo maanta tigidka horumariska la iibsana, advance bookingka. Exactly waxaa ka dhiman daawashadiis hal toddobaada ka dhiman. Maanta oo Khamiisa, Khamiisteeda kale ayuu soo bixi doonaa Shah Rukh Khan filimkiisa. Markaan usoo laabto goosgooska, warkan sida loo diyaariy innaba caadima. Marka hore waxaan ka yaabanayay Jawan movie goosgooskii hore lasoo bandhigay oo iska koobnaay, kan ayaa kasii daran. Shah Rukh Khan ayaa mar kale highlightka goosgooska bil dhamaad qaatay. Different avatar look uu le, wajiyada kala duwan oo ku matalaya, mar asigoo dhalinyara, mar asigoo xiran, mar asigoo duq ee actionada uu sameynayo, dialogue adeegsanayo, music backgroundiga, qaabka Atlee emotionka u dhigay, high class waa goosgooskan. Mar kale waxaan siiyey five star aan siiyey. Kii hore iyo kan kanaaba ila saameyn badan. Dhinaca kale Vijay Sethupathi asigana kaalintiisa la siiyey. Different shades ule, wajiyo kala duwan, mar asigoo duq ah lagu tusayaa, mar asigoo dhalinyaro ah, mar asigoo dabcan dhowr wajiyo kala duwan. Marka waxaan fahmi karnaa Jawan timelinekiisa wuxuu ku salaysan yahay Shah Rukh Khan marxaladaha kala duwan noloshiisa uu soo maray iyo Vijay Sethupathi marxaladaha kala duwan nolosha uu soo maray, xiliyo kala duwan dhibaatooyinka isku geysteen ayaa mashruucan loo daawan doonaa. Dhinaca kale Nayanthara stylish waa, sida uu xararkeenayso, styleka labiska wadato, qoriga ku dagaalamayso, high class u ahay. Jawan goosgooskan midkii hore kana igala khatarsan, sababto ah angles kasta lagaa tusaya sheekada, angles kastana waxaa lagaa tusaya jilayaasha kala duwan, laakiin always markastoo odagaa qaadanaya highlightka. Kani waxaa ka muuqata inuu big budget movie yahay oo Shah Rukh Khan lacag uu quuray, goobaha lagu duubay, scaleka qaabka loo sameeyey, actionada la adeegsanayo, wax kasta waxaa muuqato markii uu dabcan producerka lacag haysta, directorka ma xadidno, wuxuu doona ayuu sameyn karaa. Marka Atlee Shah Rukh Khan hele lacaga lagu faraqay. Kolley waxaan waa diyaarsiiyeen contentiga keliya sheekada. Haddii waxaan isleeyahay ay noqoto sheeko xataa good oo excellent aanan ahayn, SRK rikoorro waaliyo sameyn doonaa. Jawan waxaa hadda aad iyo aad pressure u saaray waxay tahay Pathaan iyo Gadar 2 sanadkan Hindi gelgeleen. Jawan ma noqon doonaa filimka saddexaad ee levelkaasoo kale? Ma gaari karo, dooday kama taagan inuu gaari karo, laakiin waxay ku xiran tahay wax kastaba contentiga sheekada iyo sidoo kale dabcan waxay ku xiran tahay firaaqada uu heli karo. Inkastoo markuu 3 toddobaad saarnada filimka Salaar uu soo bixi doono, haddana 3 weeks haddii Jawan ee isku duba dhacsantahay, wax kasta excellent u yihiin, waxaan isleeyahay cid celin karta malaha. War idinkaa idin kusoo celiya, ani waa yaaba goosgooska aan soo daawaday iyo Shah Rukh Khanan kaana arkay. Waxaa ku qabanaysa SRK muxuu hore ugu bilaaba long time filimada actionka. Ninkan wuxuu iska dayay waqti dheer uu iska dayacay nahiyada intuu iska daayay waxay aaday filimo maala yacni waqtigu Zero iyo Jab Harry Met Sejal iyo waxaas uu sameynaya. Waxaa ahayd dabcan filim noocan oo mass inuu doorto. Pathaan uu kusoo laabtay, then Jawan. SRK hadda kadib ha fiirsado filimada noocan oo kale, taasoo shacbiyadiisana u celinayso, ganacsi ballaarana filimadiisa ay sameyn karaan. Marka game on, challenge wuu bilowday. Jawan Gadar 2 oo kale ma noqon karaa ayaa su-aasha meesha taagane. Idinka aadin kusoo celi kolley goosgooskan. Haddii aada daawanin faaladan, den faallada boos ku qabsa, muuqaalka soo daawa, kadib nagu soo laabay ee nala falgala. Waxaa ku qiman dhankeygan aniga five star aan siiyey highlightkan. Inaba caadi maha. Tareenka weliba SRK-ga saa dadka afduubanayo, dhaha yaa naga soo gaara, yaa ugu canaa u dhahayo, Alia Bhatt xataa ugu cadam u dhaha, ma aqaan kaftanka uu ku tuuranayo, inaba caadi maha. Marka Jawan goosgooskiis waa diyaarsan yahay. Atleena dabcan wuxuu muujiyey in uu yahay director mass oo aan Koonfur keliya ku xadidneen, samayn karo all India, dabcan filimka dhadhankaas oo ka gadni kara. Marka kolley wax weyna wadada kusoo jiro. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyay filimka Gadar 2 ayaa wuxuu qaatay maalin kale oo qurux badan. Hadda waa Arbacadii saddexaad, day 20. Film dabcan 8 crore, 9 crore ku dhawaanaya filimka. Waxaa le marka anytime, waqti kasta ayuu iska hor sameyn karaa. Long timena tiyaatarka wuu saarnaan doona. Xitaa hadda waxaa le qolyaha oo distributorska oo cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada exhibitorska waxay diyaar u yihiin Jawan markii tiyaatarada la saarayo 20%, 30% tiyaatarada in ay Gadar 2 siiyaan. Saa darteed waxaa le marka Sunny Deol filimkiisa xilliga uu tiyaatarada ka degi doono lama yaqaano. Xitaa shalayta shabakada Box Office India waxay soo daabaceen Rajasthan, dhulka saxaraha ah oo Bollywoodka uu kala wareegay filimkii Bahubali 2 Koonfur Hindiya almost 5 sano ka hor, 2017, waa 6 sano ka hor, score uu dhigay dhankaas iyo Rajasthan oo circuitkaas lacagaha ugu badan kasoo xariyay. Film jabiye waa la waayay, xitaa Pathaan iyo KGF a jabin waayeen, laakiin ugu dambeyntii Bahubali recordkiisa waxaa garaacay Gadar 2 oo hadda noqon Rajasthan filimka ugu lacagta badan. Marka mashruucan all time blockbuster ka noqday wuxuu hadda bilaabay siduu score kastoo gobol kastoo Hindiya ula wareegi lahay. Saa darteed marka aan fiirino tiimka filimkan iskale Gadar 2, maxay dhahan lacagta shalay uu soo xareeyay dibad iyo dal iyo kadib waa ka socon doonaa, Dream Girl sii raacsan doonaa iyo Jailerkii xalay aan daawanay oo Rajinikanth hogaamiye ka asigana ganacsigiisa halka uu marayo. Akhyaarta qiimo badan, Sunny Deol filimkiisa waxaa le haatan waa unstoppable, cid celin karta malahan. Wuxuuna soo xareeyay dabcan arbacadiisii saddexaad 8.60 crore uu keenay. Haddana wuxuu maraa 474 crore, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Box Office India waxay dhaheen 470 crore ayuu ku dhow yahay Gadar 2, oo waxaa le weekendigiisa afraad markuu gudogala Sabdiga Axadda nagu soo foole ayuu mashruucan 500 crore gaari doonaa hubanti ahaan. Maantana waa Khamiis, feestadii shalay Raksha Bandhan, walaaltinimada Hindiya weli iska jirto, asigaana kasii faa'iidaysan doona sida hadda muuqato. Mashruucan ganacsigiis canshuurta kahorna wuxuu gaaray gross moneyga 560 crore. Suuqada caalamkana weli si adag kaga gadma, wuxuu kasoo xariyay 62 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross Gadar 2 wuxuu maraa 622 crore ayuu maraa Sunny Deol filimkiisa. Dhinaca kale markii aan firino filimka Dream Girl 2, Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya, asigana si excellent shalay u gadnay, wuxuuna ka faa'iidaystay feestada maalinta walaalaha, wuxuuna soo xareeyay 7 crore iyo bar. Marka Gadar 2 waxaa ka fahmi kartiin duufaantiisa. Dream Girl 2 masraxa ku cusub ka ganacsi badiyey, maadaama 7 crore iyo bar Dream Girl 2 uu keenay six, wuxuu maraa 59 crore iyo bar. Sidoo kale gross moneygan wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan 70 crore iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 9 crore iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Dream Girl 2 wuxuu maraa 80 crore. Kani wuxuu noqday filim dabcan guuleystay, hit dhammaystiran wuxuu noqon doonaa jimcadiisa labaad siduu isku celiyo, 100 crore nu gaari doona u badan tahay. Dhinaca kale Rajinikanth filimkiisa Jastola markii aan soo qaadan xalay aan daawanay Jailer oo isla falanqeynay, 3 toddobaad iyo 3 weeks ayaa lasoo bandhigay ganacsigiisa halka uu marayo. Mashruucana maba hakanaya. Jastola filimkiisa wuxuu usii jeeda sida uu ku noqon lahay filim dabcan oo 600 crore ku gaari lahaa 21 maalmood. Hadda markii la fiiriyo kaleeta ganacsigiisa markaan kala qaadqaadno, Tamil Nadu oo kale wuxuu kasoo xareeyay 180 crore oo ka tilaabay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 80 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 67 crore. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 53 crore. Hindiya inteeda kale wuxuu keenay ku dhawaad lacag gaarayso 16 crore. Suuqada caalamka on fire wuxuu maraa 192 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 586 crore iyo bar. Gadarna 622 crore maraa. Waa laga tegay Jailer, waxaana looga tegay gudaha Hindi in looga awood badan yahay. Saa darteed filimkan industry hitka noqdo all time blockbusterka ah. Marka hore qolyaha cajaladaha qabeen waxay ku iibsadeen 124 crore, waxay faa'iidaan haatan ka heleen 162 crore. Sidaas ayuu ku noqday all time blockbuster. Dhinaca kale tan waxaa ogaatiin Gadar 2 shirkadda Zee Studio iskale lama iibin, ayagaa tiyaatarka saarteen. 80 crore lagu qarash gareeya, haddana wuxuu maraya 620 crore iyo ka badanuu maraa. Marka Gadar marka macaash waali wuxuu noqonaa xilligan casriga ah filimada macaashka ugu badan taariikh ahaan laga helo noqonaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa film lagu magacaabo RDX oo Malayalam toddobaadkiisii koowaad sii dhameysanayo. Dulquer Salmaan filimkiisa King of Kotha hadduu fashil, mashruucan dhalinyarada hogaamiyaalka yihiin ayaa dhankaasi Kerala iska haysto. Hadda wuxuu noqday super hit ku socdaa RDX sida shaaca laga qaada, maadaama ganacsi adag uu sameynaya filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaaba Nahas Hidayat. Sidoo kale tan waxaa producerka companyga lagu magacaaba Weekend Blockbuster. Waxaa jilayaan dhalinyarada ay kamid yihiin Shane Nigam, Antony Varghese iyo Neeraj Madhav, iyo gabadha lagu magacaaba Mahima Nambiar ayaa jilaysa. Haddaba filimkan family actionka wuxuu sameynaya maalin maalin ka dambe sare ukacan caadi ahan. Haddana ganacsigiisa wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka 16 crore bar. Filimka lagu magacaabo RDX qolyaha cajaladaha qaybeen intaan u gaarin lacagta canshuurta ka horna gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 19 crore. Suuqada caalamka xataa si weynaa looga daawan dhankaas iyo Dubai iyo Malayalamka ay ku badanyiin iyo Gulfka wuxuu kasoo xariyay 10 crore. Worldwide gross hadda wuxuu maraa RDX 30 crore ayuu gaaray. Sidaa darteed filimkan lagu qarash garay isla dabcan 15 crore meelahaas gaarayso. Sidaas ayuu super hit ku noqday oo hal toddobaad ayuu haatan dhamaystirabaa. Weliba waxaa leeyahay filimkan hal toddobaad ma 6 days wuxuu ku noqday super hit sida muuqata. Marka Malayalamka haddii film King of Kotha uu ka fashilmay, mashruucan ayaa dabcan si hersara ugu gadmay oo culeys walba ka dejiyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii actorka lagu magacaabo Arya ayaa kusoo biiray filimka lagu magacaabo Saindhav oo aan ka warqabno inuu hogaamiye ka yahay wacdaaga canka Venkatesh. Nawazuddin Siddiquiqna laadar uu ka yahay. Kan waa pan India movie, shaqadiisa ay socoto. Arya lagu soo dhaweey siduu waxaa rakeen ujeedin qoriga uu wato, wuxuuna ku matalaa doorka Manas. Sidoo kaletana Arya waxaa shaaca laga qaaday filimkan doorkiisu noqon doono door oo powerful ah. Filimkan waa pan India movie, lana daawan doono 22-ka dabcan December ayuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan. Marka Venkatesh iyo Arya iyo Nawazuddin Siddiqui, saddex talentana filimkan lasugu keeno oo pan India movie ah. Haddaba ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha waxaa idinku soo celinaa mar kaleeto in filimka Jawan hadalhayntiisa baraha bulshada inaba caadiyan trending uu sameynaya waa positive. Jawan blockbuster meelkas ku qoran. SRK oo comeback taariikhiga sanadkan sameynaya. 2023 waa sanad u qaasa Shah Rukh Khan. Rikoorada Jawan uu sameynaya isku diyaarino. Tigid iibsadan waxaa leegelinka dammaanta bilaabanaya gudaha Hindi, laakiin si full ah berita u bilaaban doontaa. Waxaa kaloo dhimana caawa in laisugu tegi doono dhankaas iyo dabcan gudaha Imaaraadka, daartii caanka Burj Khalifa ayaa Jawan dabcan goosgooska lasoo gelin doonaa oo lagu daawan doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.